Waxaan weli ku guda jirnaa tabinteeni tooska ahayd kaga imaanaysay xafiis cusub ay dowladda Somaliland ku yeelanayso guud ahaan dalkani Kenya, kaasi oo noqon doona xafiis diblomaasiyadeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Maxamed Biixi Yunis, wasiirka hore qaarijiga dowladda Somaliland. Wasiir, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waxaan rabaa inaad aragtidaada ka dhiibato waxa kaaga aadan xafiiskan diblomaasiyadeed ay dowladda Somaliland ka furanayso magaalada Nairobi.
Wallaahi waxay igu muuqataa inuu yahay xafiis aad iyo aad u wanaagsan, qurux badan, ku yaala meeshii safaaradaha caalamka oo dhan ee Kenya ay wada degan yihiin. Waa sharaf bay u tahay, aad iyo aad buu u dadaalay safiirka magaalada u jooga Somaliland, Maxamed Barwani. Waxaan aaminsanahay inuu really meel qurux badan oo u qalanta shacbiga iyo ummadda reer Somaliland wadankooda u qalanta inuu kireeyey u qabtay. Marka aad iyo aad bay qurux badan tahay, waanaad arkaysaa siday halkay ku taallo, waa runda, waana wanaagsan tahay.
Sacaadatu wasiir, maxay inkaga dhigan tahay adinkoo madax hore ah iyo madaxweynihii dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirro hore, xildhibaano inay kasoo qaybgalayaan xafiiskan oo maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, walow aan ognahay in tan iyo markii madaxweynuhu yimaaday guud ahaan dalkani Kenya ay soo baxayeen warar sheegaya in aysan suurtageli doonin in xafiiskani la xarig jaro?
Wallaahi de waad arkaysaa xaqiiqadii, waa xafiiskii waa la xarig jarayaa, waana la furay, waana bannaan, maad arkaysaa maanta oo de way kuu muuqataa. Marka waraaqihii runtii dee soo baxay nasiib darray ahayd. Waan ku faraxsanaa inuu madaxweynihii yimaado oo uu joogo, uu maanta ka soo qaybgeliyo furista xafiiska. Waxaanan aaminsanahay inuu xafiis aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo karaamadii iyo sharafkii ummadda reer Somaliland kor u qaada uu sameeyey safiirka halka noo jooga, waanaan ku faraxsannahay. Waxaanan qabaa inaanay wax weyn ahayn waraaqaha yaryar ee dee soo baxay. Xaqiiqadii waxa weeye madaxweynihii wuu la kulmay madaxweynihii, safaaraddii waa la furayaa, berita waxaa la sameynaya xafladdii kale. Markaa dee wax tanaa beenaynaysa wixii soo baxay qiimaha lahayn.
Sacaadatu wasiir, maxay ka dhigan tahay in dowladda Somaliland ay soo saartay warqado isdaba jooga, kuwaas oo meel ku dhac ku ah qarannimada Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland, kuwaasi ay ku sheegeen in ay si lamid ah sida madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay u qaabilayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Wallaahi warkaasi wax ka jira runtii ma jiro. Waad arkaysaa xaqiiqadu waxay tahay. Kaarbad cas baa loo dhigay madaxweynaha Somaliland, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, caalamkao dhan wuu arkayaa. Wax weyn oo runtii waraaqaha ay soo saareen qolo dee wasaaradda khaarijigihii inay qiimo weyn aanu siina ma aha. Waxaad u muuqataa in dee ay maaragtay warar rasmi aynan haynin oo maanta dee la furay oo warkoodii uu beenoobay. Madaxweynihii si fiican loo soo dhaweeyey, waa la arkay. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay haddaynu Somaliland nahay sida wanaagsan loo soo dhaweeyey.
Dadka reer Somaliland iyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalkani Kenya muxuu ka caawin doonaa xafiiskani, maxaysan u taraysaa in haatan furitaanka xafiiskani uu kusoo aado?
Horta xafiiska Somaliland wuu jiray muddo badanna wuu jiray, halkan cusub imika uu soo guuran oo meel aad u qurux badana. Shacbiga reer Somaliland xafiiskani wuxuu qabtaa howlo fara badan oo fiisooyinkuu bixiyaa, cilaaqaad buu la leeyahay beesha caalamka, dowladduu la xidhiidhaa. Marka dadka shacbiga reer Somaliland howlaha ay u baahan yihiin wuu fududeeyaa. Marka run ahaantii de waa xafiiskaa muuqda aad arkayso aad iyo aad u qurux badan eed oran karto safaaradaha kale xaafadda ku yaallo la mid yahay. Marka waxaan aaminsanahay in Somaliland ay dhaqaaqday, insha Allahu ictiraafkeeda iyo horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo nidaamkeeda iyo waxay kusoo dhaqantayna ay kusii wadi doonto. Waad la socotaa Somaliland inay nabad tahay, inay 34 sanood ismaamulaysay, in lagaga daydo waxyaaba fara badan oo Somaliland samaysay. Anu waxaan ka shaqeeyaa nabadeynta iyo waxaynkaasa. Waad la socotaa maanta halkii Somaliland gaadhay 6 election bay samaysay, intaasoo madaxweynaha isbedelay, weli qaaraddan Afrika way yartahay inta waxaa samaysay. Marka run ahaantii karaamo iyo sharaf ayay noo tahay haddaan reer Somaliland nahay dadaalka badan ee ummaddu samaysay. Aad baan ugu faraxsan inuu madaxweynihii waddanku Somaliland uu halkan maanta nala joogo. Waanad mahadsantahay.
Safiir Maxamed Barwaani oo ah safiirka ay u suurta gashay in qasrigan aadka u quruxda badan uu ka hirgeliyay halkani iyadoo dayactir lagu sameeyey qasrigani, maxaad ku boori lahayd ka wasiir ahaan?
Wallaahi dee safiirku Maxamed Barwaani shaqo fiican buu qabtay, waa ku mahadsan yahay. Karaamadii iyo sharafkii iyo magacii ummadda Somaliland kor buu u qaaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Shaqo fiicanna waddankan uu ka qabtay, waan la deganahay, waanu wanaagsan yahay. Cilaaqaad fara badanna wuxuu la leeyahay, ama ha noqoto dowladda ama beesha caalamka Ama jaaliyadda reer Somaliland iyo jaaliyadaha kale Soomaaliyeedba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican uu qabtay. Ilaah inaha la qabtaan waan u soo ducaynayna.
Aad iyo aad
Waad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.